Aniyaa kumanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Ya cambaroy, waa heselis yaqaan ayaalkaaraanaan isla nahay. Anigase 70 iyo walaha dheeraan jiraa, adiga xaa jirtaa? Caarar sheeg.
War aniga 80-kan cagaha geliyey, ciyaalkaaraanna waa ahay.
War 82-dii waxaan ahaa cayaal Kaaraan. 1986-dina waxaan noqday cayaal Hurwa. Meeqa sana ayaan cayaal Kaaraan ahaa? Meeqa sana ayaan cayaal Hurwa ahaa?
War yaa Ilaahay yaqaan, Ciro iyo bidaaran u jeedaa, ciyaalku xaggee joogaan?
War niman yahow, odayaasha meesha ay ku shireen waa Balambal. Waxaana lagu heshiisiinayaa oo madaxda maamulka Galmudug ku heshiisiinayaan beelo wada dega gobolka Galgaduud. Marka idinka odayaasha bidaarta labeenta ha ka sheegina.
War anaa war idiin haya. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland wuxuu yidhi xildhibaankii xasaanadda laga qaaday oo yidhi lagama qaadi karo dastuurkuu jebiyey, maxkamad baana la soo saarayaa.
War Facebook waxuu ku qoray miyaa maxkamad lagu soo saarayaa?
War waa hurdaysaa ee meeqaa Facebooka warar ay ku soo qortay shaqada looga ceyriya xafiisyada dawladda.
War xildhibaanada baarlamaanka waxay doonaan ayay Facebooka ku qoraan, waana xor.
Cambaray, xildhibaanada ma waxbaad ka taqaanaa? Siyaasiyad baad noqotay.
Warnamiyow, ani warsiin haaya. Aw Shariif alanga teegi widaay isan ma eri jirne laf aday toobin ku haayaan, ma tagi karaan meeshay wax ugu talinayaan, ma eri jirne isan. Aw Shariif Baraawi alanka ku tumi widaayey xafiisidii meelika diyaariyohay koldhowna meelahan guuray fir yakoy meelika dhaleeye hadda walaayikin beenganagaden.
War Abu Shariif waa iska guraysaa, waxba kama ogidin, na dhegaysta aniga. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu Baraawe kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, wuxuuna u sheegay in ay Shabaab si dhaqsi ah uga saaraan Shabeellaha Hoose. Ee marka niyow beenta dadka daa.
War Jubbaland xarunteedana waa Bu'aale, weli lama tegin.
War guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, waxqabadkiisii buu bilaabay. Degmada Wadajir ee qarax uu burburiyey ayuu maanta dayactir dib u bilaabay.
War guddoomiyaha aad sheegayso wuxuu bilaabay qashin yaryar inuu qaado, bukaan yaryar inuu dhoofiyo, sare yaryar inuu dhisto, warkana dhegaha ka furaysto. Markaas baa loo tuuray barbar.
Waryaadhehen, waryaadhehen, warba manjiga haya. Wasiirkayga arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu kula kulmay Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qoladana jaarka nahay. Markaa waxay ka wada hadleen labadaa wasiir sidii dagaalka loo joojin lahaa Tukaraq ka dhacaya.
War anaa nixaaya kumayaal oo ka tirsan ciidanka Namiibiyo shaqada waa laga joojiyey. Maxaa loo joojiyey makaseesin? Beesa la'aan iyo badar la'aana meesha ka jirtaa la dhahay. Marka saas darteed waxaa la yidhi iska bacfin shaatixii.
War kumnaan haween ah oo ka tirsan Al-Shabaab sirdoonka Kenya waxay shaaciyeen magacyadooda oo u kala dhashay Tanzania iyo Kenya.
War anaa war idiin haya. Hoggaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya dowladda Maraykanka waxay ku dartay liiska argagixisada.
Geek walaayiga dambe Ismaaciil Haniya aalin muhiim aha.
Warniya ummadda been ha u sheegin. Sheekh Atam liiska argagixisada waa laga saaray, Qadar inuu iska degan yahay, cid taaban kartana ma jirto.
Warwar ma haysaana, dowladda Turkigu waxay sheegtay inay dalka Qatar u dirayso ciidamadeeda qaybo ka mid ah oo cirka iyo badda ah. Waxayna sheegeen inay tahay heshiis ay labada dowladood galeen 2014-kii, dhowaanna ay iman doonaan dalka Qatar ciidamadaas.
War waxaasoo dhan maba jiraanba waryaa. Annanka ciidan waa nugu batay, intay ciidan noogula soo wadaa talow.
Warya anaa warni haaya. Walaalkiisa karooro wadna weena waa qaa laga waayi waaratiinka.
War ninkaasanka ka hadlaya warkiisa maba garane. Taliyihii ciidanka AMISOM waa la beddelay, taliyihii cusub oo ciidanka AMISOM ayaa la keenay.
War jawaanada AMISOM ay ku jirto ma ka bixin anigaas.
Warya mushaarkii ciidamada haankana lindiidialka binaysado hay tillaabana koy gaad male jawaanka koy hooska galiley warya.
Adeer, sheekadiinin waa sheekadii idaha la qalay oo kale orda.
War nimayo, waxaan idin weydiinaa aqalka sare iyo aqalka hoos horta keebaa dhismo fiican?
Labada aqal haddii la rabo in la dayactiro keebaa la duminayaa?
War dumiya, war dumiya, dumiya.
Ilaahay sar iyo ilaahay ka sanay inaan duminaynin warya.